Gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Siciid Cabdulaahi Yaasir, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ay guddigooda u gudbiyeen dacwad ka dhana telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal oo dhowaan baahiyey muuqaal dood badan dhaliyey oo ku saabsanaa haween cunaya jaadka, kaasi oo ay ugu baaqeen inuu baadhis ku sameeyo islamarkaana qaado tallaabada kaga gudboon arrinkaasi. Guddoomiyaha guddida joogtada oo ka jawaabay su-aal uu Codka Bariga Afrika weydiiyey oo ku saabsan inaanay guddigoodu mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda weydiinin su-aalaha muhiimka ee ay arrimaha hadba kusoo kordha dalka islamarkaana bulshadu aadka isku weydiinayso, ayaa sheegay in ay ka guddi ahaan hadba xogta xasaasiga ah ee la xidhiidha dhaqan xumada iyo falalka kaleba baadhitaan ay ku sameeyaan, intaasi kadibna ay u gudbiyeen hay-adaha amniga, balse aanay marnaba dhicin inay qaataan ama ay wax ka weydiiyeen mas-uulka u martida su-aalaha aan xaqiiqadooda lahayn ee suuqa ku baaha.
Annagu kuma jirno in aanaan tallaabo ka qaadin. Markanu ogaanno tallaabaanu ka qaadno. Tii ugu dambaysay Horyaal buu ahaa. Annagaa wasaaradda iyo u gudbinno, nidhi bal arrinkan baadha oo eega sida ay tahay, dabeetana xal uga gaadha. Laakiin annagu ma nihin booliiskii iyo wixii raarraadin lahaa. Golaha guurtigu maaha, waa golo baarlamaan. Xogtay helaan ayuunbay wax ka bixiyaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland oo Sabtida 7da Sebtembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa iska fogeeyey eedeymo uu soo jeediyey Abwaan Yuusuf Shaacir oo sheegay in guddiga joogtada ee golahooda la afduubay, islamarkaana laga majaro habaabiyo su-aalihii ay weydiin lahayeen wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Somaliland oo guddigu u yeedhay dhowaan si ay su-aal uga weydiiso arrimaha dhaqan xumada iyo maandooriyaha ee dalka kusoo badanaya. Waxaanu guddoomiye Siciid Cabdulaahi Yaasir sheegay inaanu abwaanku wax eed ah usoo gudbin guurtida.
Wasiirkana lama majara habaabin. Wasiirku si fiican buu warbixin u bixiyey. Wixii xogee la hayeyna waanu siinay, isna waana siiyey. Wax habboon bay hayd. Wax alaaliya wax cid gocanaysa ma jirto. Yuusuf Shaacir halkuu ka helay warka bixintaa anigu ile mabuu jooginay, isagay jirtaa.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.